Maadaamuun in badan xidhiidh lahayn, reerkiinniyo reerkayguna isku fiicnayn, waxaan jeclaystay inaynu midowno. Midaasina ma dhacayso. Waxaan rabaa inaan ismeherxadno. Sideed u aragtaa?
May xabiibi, isma meherxadayno. Hooyo saaxiib baan nahay. Hal fursad isii aan hooyo la soo hadlo. Hooyo, arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Bal hooyo, ii sheeg maanta warkaad hayso.
Laakiin hooyo, cabsida iga kaayso, kuma sheegi karo.
Gabadh waa hooyada. Hooyo, ii sheeg, maxaa jira? Maxaa soo kordhay?
Hooyo, wiil aan wada sheekaysanaynay baan go'aan ku gaarnay inaan isguursano.
Gabadh, waxaa la yidhi ama xabaal kaaga jirta ama guri kaaga jirtay. Waa war kheyr qabee, laakiin waayo wiil?
Hooyo, wiil naga dheerba maahe, waa oday Cismaan wiilkiisa.
Quba kugu dhacday naama nin baad weyda maanta aad gayaanka waxa rag buuxa ninaad raadsato. Ala dhabarka ka jabaya, naag ma haysto mid keliya dhal miduna uqubaa kugu noqota ugu daran. Waan maqlay odaygaad sheegaysay. Ninkaa dambe haddaan kugu arko, amaanaa dhiman amaadaa dhiman, adduunka kusii wada joogi mayno hooyo.
Hooyo, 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 war baan ku hayaa maanta.
Haa, waxaasood ii keentay inaad tii xalay iska badbaadisay. Gitiga xalay baad ii maqnayd ood iminka ii timiday ood ku leedahay war baan kuu hayaa. Xagee xalay ku maqnayd?
Sayid waxaan ku dambaystay gabadhaada xagee soo tagay?
War maxay natiina ku dhacay? Anugu muddo iminka umaan soo kacay. Maxaad ku soo aragtay?
Hooyo, nin bay xagaa la fadhiyay. Maxaa ku soo aragtay duwa?
Nin ah waxay soo wada taasi waan garanayay inayna nin wax ka sokeeya ii keenin adiga, laakiin waxay soo haddaad jilbaha ka jebinaysa naagtaasi ood wadayga rinta sida hablaha dhex fadhiila maanaadka maanta ninoo fadhiisa.
तेरे बिना हम नवा मेरे तू है तो मेरी सांसें चले।
Inaan la hadlo weeyaan. Sugbal hortaan garaacay, wixii laga yidhi inaan ogaado waa qasab weeyaan.
Miyaad soo wacay? Kuwa soo wacay.
जो दोबारा दे दे किसी
Wixii baa soo wacay alloo quba.
Badan adigiyaan isku ogeyn, maxaad ka yeesho, maxaad ka samaysay? Maana maanta bog soo garaacay, bal iiga waran arrinkii muxuu ku dhamaaday?
War macaantaadu iyo kuma yaqaano inanta maad ii daysid.
इश्क
Waa dhammaad waqtiga kani annagoon isdheehan, yaanan kala dhiman, yaanan kala dhimane, yaanan kala dhimane.
आखिरी तू गम
Cabdifataax waa walaalkay.
अब कहाँ है?
Ninkaa weyn baa noqday maanta guurdoonka. Waxaan nii soo hor fadhiistay gabadhaan isjeclayn, muddo badan xidhiidh lahayn ayaan damcay inaan isguursannoon midowno. Dee inaad ii doontaan rabaaye, aabba, arrinkaa maxaad ka leeday?
Allah xaaji, wiilkeenna wuu weynaaday.
Aabba, guurku waa sharafe, gabadha waayo?
Duqdhaadhiciyo gabadhiisii.
Oday dhaadhiciyo ah.
Oo dhadhaadhicigiis waxaa kaa jira qabriga kaa jiraane, marnabaa ku niyoonin. Dhaadhicin kulaha.
हम नवा मेरे तू है तो मेरी सांसें चले।
Hooye, wuxuu aabba samaynaya waad aragtaa. Haddaan wax jeclaaday ma dembi baa?
Hooyo, wuxuu aabbahaa diiday anigana ma qaadan karayo.
Kolley idinkoo waalidkaygiiyo haddaad saa garateen, aniguna nin ragaan ahee waxaan samayn anuunbaa garan.
कैसे मैं जीऊंगा तेरे बिना।
Balkacbaad ii hurdaaya, inantaada waxay samaysay maad ogtahay?
Horta kaama saxan karna miyaa?
Maya, inantaada waxay samaysay horta maad ogtahay? Adna xaggan baad ii jiiftaa, kii saaxibkeed dhashay ugu wareegay. Inantaada ta dhigtay maad ogtahay? Inalaba inala teetal ahayn intay noo keentayba maanta ii tiriba ninkaasaa rabaa.
Oo kaale, ma annagoo ragga guriga joogna ina tiira innaga noo dabamaraysa raggii waxa noo jooga?
Inaga weydiin kartiin, ininkaa gabay. Inantayr waxay ogtahay inayna rag xaafadda joogin. Maxaad aniga weydiinaysid? Or adig iyo saaqidkaa dhasho soo raadsada de.
Amaano oday dhaadhiciyaaba inantii lay dabamara. Waxay arrinteeda la sheegaya guriga dhex bilaabma adu guriga guriga hayn.
Aabba, may waa mana soo xabal nigu jiif kara miyaan?
See gurigeena inan yaroo dagasdagas inanteena kalo meelaha ula wareegaa.
Aabba, waad saxan tahay. Iyo hadda kadib maxaan sameeyaa? Bal sheeg.
Maxaan sameeyaa?
Haa.
Dee waxaa samaynaysa wiilkaygii way cadday. Inanteena yaroo gurigeen noo joogta, aduu aa wiilka guriga tahay, ina loo dabamaro waaba khalad ba.
Taas waa qalad.
Haa, aduu hawshan iskaga bax baan kuri, dumar baad ka tahay. Annaga hawshan qabsanana. May maqasha ayaan le inankeena loo sheegay aakhira un dhaadhicin. Haddaan dhaadhicin Ilaahay dhaadhiciyaba.
चले बता दे कैसे मैं जीऊंगा तेरे बिना हो फासले मैं हूँ आसरे तेरे, बता दे कैसे मैं जीऊंगा तेरे बिना।
Cabdifataax waa walaalkay.
Walbaharka walaaca la toosay.
दिल अब कहाँ है जो दोबारा दे दें किसी को हम।
Albaabkan hortaagana iga soo gaad.
Kuna Axmedu waa nala arki rabaaye, soo dhaqso bal, waa ku sugayaaye.
फिर किसी को ना दिया इश्क तेरे बिना भी।
Walaalayaal, gabadhii waa lala baxsaday, soo carar waar.
Baxsadaya ee hooy, maxaad ku hadlaysaa?
किया हो हम नवा मेरे, तू है तो मेरी सांसें चले, बता दे कैसे मैं जीऊंगा तेरे बिना।
War Axmed awtiyo.
Khayr Allah ku siiyo, hawsha noo gabagabay, hadda noo kala turaxay.
Magacaaga sheeg wiilkayga.
Adeer, waxaa la dhahaa Cabdifataax Cusmaan baa la dhahaa.
Bal gabadhaydii magacaaga sheeg bal aab.
Xamdo Dhaadhiciye.
Dhaadhiciya maana oday dhaadhiciya bay naftii lay doomara. Balaayiyo ha ku aragto waayade dhaadhiciya kulaha, bismillaah.
Waalidkiina hadday isku kaayo diidaan, culummadiina isku kaayo diidaan, ma sunnihii nebigaad ka tallaabsanaysaan oo sinadaad badinaysaan?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bis wixii ka dhacaan ka dhacaane, bal waa meherin anaa dusha saartay arrintaas. Adeer, maasha Allah, waad isqabtaan hadda, alxamdulilah, dhibaatada naga dhamaatay.
अब तू कैसे मैं जीऊंगा तेरे बिना।
Macan badan, alxamdulilah, waxaa mahad iskale Ilaahii isu keen calfay ee calafkayga kaa dhigay ama oorideeda kaa dhigay. Waxaan kuugu hambalyeynayaa maantaba inaad noqotay xaaskaygii aad muddo badan u fikiri jirtay. Waxaan rajaynayaa xilkaagana sida ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan inaanu gudan doono, ood murug dhan aadan arki doonin ilaa maalinka dhinacayga qabriga la dhiga maahan. Haddana waxaa kuu bilowday xilligii aad hadhsan lahayd boggayga, insha Allah. Haddana kusoo dhawaa.
Kuwii kala go'eeniyo rabay in xidhiidh ku soo gabto, agubtan markoodii, agubtan markoodii kushaygu la raaxays.
Mar haddaa idinkiina aan dee noqoteen laba qof oo isku xalaalo, saasay tahay. Haddana dee inta hadda la ogaanayo, anaa idin diyaariyey guri, xataa gogol idin dhigaya, xaggaasa iska joogaysaan. Daadna nin ragaa tahay, ma garanaysaa? Sidee aad famligaaga u dhaqan lahayd aday ku jirtaa, xiliyaaga fuul saaxib, nolosha intay ku saarnaan lahayd waa la saartaa, ma garanaysa? Marka meel isku saar baa ku dhilaano.
Insha Allah midaas igumaadka waan samaynayaa sidaan xilkeeda u qaaday. Insha Allah waxaan rajaynayaa farxadeeda oo dhan sababteeda inaan anigu noqon doono, insha Allah.
Markii horeba adigii saysaysii lahaayee ninka sii daboorteena, maxaa gurigeyga ku keenay? Hadda ii dhaaf, araggaagana ma arki karo. Naanaaba naarta ku dhaco. Adigii markii horeba nin dhagasta sii dabahaye, nacala adigii waxaa tahay ku yaal. Ii dhaafnaya, gurigeyga kuma arki karo.
Hooyo, hooyadii maanad ahayn, hadduu jacayl gala maxaad ii deerinaysaa?
Jeclaadaya way baayeen taan bay hadhsanayd. Haddaan adiga iyo isaga intaa midi ini geliyo, aan xabaalmadaha inigu hubsan waayo, noloshaad dhaaya saartiin qadiija qarqaralay maydhaa.
Jacayl baad ka hadlaysaa hooyo, hadda ooridiisaa baan ahay.